Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal aada u culus oo xalay ku dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Waxaana dagaalkan uu yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo qorsheeyeen weerar ku aadan sidii ciidamada dowladda saldhig ay ku leeyihiin xaafadda Buundaweyn in weerar ay ku qaadaan, kaasoo weerarkaas uu ahaa mid aada u culus oo ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaal aada xoogan uu halkaas ku dhex maray oo saacado qaatay. Dad ku sugan xaafadda Buundaweyn oo xiriir aan la sameeyay waxay ii sheegeen in hubka noocyadiisa kala duwan ay adeegsanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada fariisin ku lahaa xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay dagaalka saacadaha qaatay ee u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday. Waxaana jirta dagaalamayaasha Al-Shabaabka weerarka soo qaaday ayaa sidoo kale adeegsanayay hubiyayaal kaasoo ay ku ganayeen magaalada, sidoo kalena ay ku dhaceen guryo ku yaala xaafadaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan Buundaweyn. Dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa maqlayay dareenka rasaasta habeenkii xalay saqdi dhexe ee weerarka Al-Shabaabka ay soo qaadeen, taasoo ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne ee ku sugnaa xaafadda Buundaweyn ay si adag uga hortageen weerarkii ay damacsanaayeen in ay ku galaan gudaha magaalada Beledweyne. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay inay ka hortageen weerarkii ay Al-Shabaab ku soo qaadeen xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, kaasoo ay ku damacsanaayeen inay gudaha ugu galaan magaalada Beledweyne, balse ciidamada ammaanka si adag ay uga hortageen weerarkaasi. Xaaladda xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ee dagaalka ka dhacay ayaa haatan yara degan, uma jirta ilaa haatanna wax waroo ka soo baxay maamulka gobolka iyo kan degmada iyo saraakiisha ciidamada oo ku aadan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkii habeenkii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daaradii, Kulmiye, Jowhar.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaar.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.